Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo si toosa idinkaga imaanaya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabada xafladda dufcadda 12aad ee ciidamada booliiska ee Soomaaliya tababarka lagu siinayay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan dugsiga Idris Faarax Cabane, ayaa waxa ay ahayd mid aada loo soo agaasimay, iyadoo goobtaasi ay ku sugnaayeen ciidamada oo ay ka muuqato hanaanka iyo haybadda ay leeyihiin marka loo eego tababarada ay qaateen iyo weliba inay yihiin ciidamo ku dhiiran dalkooda si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana loo helo Soomaaliya oo mar kale nabada. Safafka dhaadheer ee ciidamada ay dugsiga Idris Faarax Cabane ee tababarka booliiska ku muujiyeen ayaa waxaa barbar socday ciidamada Bambeyga oo iyaguna halkaasi u sameynayay muusiig dhiirigelin oo ah ciidamada. Kadib waxaa goobtaasi soo gaaray taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed. Waxaa sidoo kale booqashadiisa ku wehelinayay taliyaha waaxda canshuuraadka ee booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda booliiska ee Soomaaliya. Waxaa goobtaasi markii ay soo gaareen taliyaha booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyaha waaxda canshuuraadka iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, oo isna goobtaasi ku gacan qaaday saraakiishii kala duwanaa ee ka socotay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaa kadib waxa ay u dhaqaaqeen madaxdii booliiska ee Soomaaliya iyo weliba kuwii Jabuuti iyo weliba taliyaha sare ciidamada karanbaryeeriga dalka Talyaaniga oo isna ku wehelinaya goobtaasi inay soo indhaindheeyaan qeybaha kala duwan ee ciidamada safafka ku jira. Intaa kadib waxaa goobtaasi lagu garaacay astaanta kala duwan ee wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Talyaaniga. Intaa kadib ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si aada u qurux badan u diyaarsan islamarkaana qaatay tababar ku filan ayaa waxa ay goobtaasi kusoo bandhigeen gaadakacyaal ay ku muujinayaan tababarada ay qaateen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada howlaha ammaanka dalkooda.
Goobta xafladda ka dhacaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada jandarmaariga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka socota ciidamada shisheeye ee saldhigyada kule dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya. Goobtaasi markii ay ciidamadu soo gaareen ayaa waxaa kadib bilowmay khudbadihii kala duwanaa. Waxaa ugu horreyn halkaasi khudbad ka jeediyay taliyaha ciidamada booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Cornel Cabdulaahi Cabdifaarax.
Dhammaantiinba maalin wanaagsan. Ku soo dhowaada xafladda aan ku soo afjarayno tobabarkii 12aad ee loo gudbiyey dhalinyar Soomaaliyeed. Dhalinyartaasoo shalay tole markay yimaadeen 3 bilood ka hor, inteeda badani Jabuuti ay ku cusbayd, maantana soo gaadhay in joogitaankoogii uu soo afjarmayo, dhowaanna reerahooga ay ku noqon doonaan. Waxaa ii farxada oo indhahay ku soo arkay 11kii lot ee naga horreeyey oo dhan inay maanta yihiin ciidamada nabad sugidda magaalada Muqdisho gacanta ku haya.
Intaa kadib ayaa waxaa isna goobtaasi hadal ka jeediya taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mudane iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha Disembar 2019ka inaad nagala soo qayb gashaan xiritaanka ama qalinjabinta saraakiisha iyo saraakiil xigeenka booliiska Soomaaliyeed oo muddo 3 bilooda uu tababar uga socday xerada tan aanu joogno. Maantana aanu isugu nimi inaanu ugu xafladayno koorsooyinkoodii ay dhammaysteen. Saraakiishan iyo saraakiil xigeenkan waxaanu ka soo dirnay dalka Soomaaliya annagoo iyagoo kala yimi gobollada kala duwan. Waxaana halka loogu soo diray inay qaataan tababar noocyo kala duwan leh si ay markay ugu noqdaan dalkoodii Soomaaliya ay uga qayb qaataan xasilinta iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho, sidii qolooyinkii koorsooyinkii ka horreeyey oo kale ay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta. Ma aha markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad, waa dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa muxuu ahaa dugsiga kan, kana qayb qaata amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan halka mahad uga soo jeediyo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti oo uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, prime ministerka, dowladda oo dhan, shacabka iyo macallimiinta gacanta ku haysay tababarka ciidankan. Ma aha markii ugu horreysay dowladda Jabuuti ay ka qayb qaadato nabadeynta dalka Soomaaliya. Saad ka warqabtaan, ciidamo AMISOM ka tirsan oo muxuu ahaa nabadeynta Soomaaliya jooga ayaa jira oo ka qayb qaata nabadeynta guud ahaan, iyagoo la qabo Bariga Afrika iyo dowladaha ka qayb galaya. Taasi waa midda guud ay la qabaan dadka iyo Afrika iyo ay kala qayb qaataan. Kana waa mid gaar ahaaneed oo walaaltinimada gaarka ah ee bilateralka ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeysa ayay ciidamadana halka ugu tababaraan. Marka wax soo jiray oo soo joogay weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta halkan u yimi inuu xafladda tan qalinjabinta ah xiritaankeeda ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ammaan uga soo jeediyo bogaadin dowladda Talyaaniga oo iyadu intii 12ka koorsees ee isku xigayba ka caawinaysay Tababarkooda una soo dirtay macallimiin. Waa garan kartaan intay isu jiraan dowladda Talyaaniga dhulkooda iyo dhulka Jabuuti, ilmahooda iyo reerahoodii uga yimaadeen macallimiintaasi inay waxbaraan dhallinyaradan Soomaalida ah si Soomaaliya amnigeeda ay lugaheeda isugu taagto oy dib ugu soo noqoto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa tababarka kan oo ay kharash badan iyo tacab badan iyo howl badan ay gelisay dowladda Talyaanigu, haddana nala garab taagan tahay inaanu sii ballaarino oo sii fidino. Waxaan rabaa inaan u sheego mujtamaca adduunka in Soomaaliya ay hagaagtay, in Soomaaliya amnigeeda sida muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambeysa uu isa soo tarayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qaraxyo iyo dhibaato badan ay ka dhici jireen intii muddo ahba, amnigeedu way isa soo taraayeen. Dunuubta hadda ka dhacdaa waa dunuubada caadiga ah ee ka dhaca dalalka oo dhan, caasimadaha ka dhaca ayaa ka dhaca. Hadda muxuu ahaa safaaradihii iyo amnigii iyo waxaad u malaysaa aad iyo aad inuu soo hagaagay markii loo kombeergareeyo sanooyinkii tegey. Waxaana ku tala jirnaa sanooyinka soo socda inta ta inuu ka sii kordho oo ka sii wanaagsanaado. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ciidankan muxuu ahaa maanta tababarka u xirmaayo inay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkoodii wixii la baray takhasusaadka kala duwan oo aanu doonayno marka soo socda iyagu inay macallimiin noqdaanoo laba wareegaan muxuu ahaa tababarka ciidamada kale wareega ay iyagu la wareegaan. Waxaa laydinka filayaa rajo weyn, waxaa laydinka filayaa sidii kuwii idinka horreeyey ee u howlgaleen inaad u howlgashaan. Waxaan ballan qaadayaa inaad meel wada joogi doontaan oo aydan laydinku kala celin doonin muxuu ahaa qaybihii aad ka kala timaadeen, ee aad noqon doontaan ciidan daraawiisha oo xere ku jira oo nidaamsan oo ka qayb qaata amniga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa dowladda Talyaaniga iyo dowladda Jabuuti gacansiintan ay naga gacansiiyeen si Soomaaliya amnigeedu dib ugu soo noqdo. Waxaana ku dhawaaqayaa in tababarka koorsada 12aad ay maanta u xiran tahay ciidanka halka maanta jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada tababarka qaatay ayaa intaa kadib waxa ay goobtaasi kusoo bandhigeen tababaradii kala duwanaa ay qaateen, waxaana tababarada ciidamada goobtaasi lagu barayay ka mid ahaa habka la dagaalanka argagixisada, ilaalinta madaxda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dibadbaxyada rabshadaha wata iyo qaabka looga hortago. Waxaa kuwan ciidamada oo soo bandhigaya qaabkii kala duwanaa ee tababaradaasi ay u qaateen.
Markii xafladaasi lasoo gabagabeeyey ayaa qaar ka mid a ciidamada waxaanu ka wareysanay bal sida tababarada ay qaateen faa'iidooyinka ay u yeelan karaan.
Magacaygu waa Xidigle Maxamed Socdaal Wardheere.
Maxamed, waxaad ka warantaa bal tababarkan iyo siduu kusoo dufcadda 12aad.
Daafadda 12aad waxay noogu dhammaatay 100%. Wax aad u fiicanna waa laga faa'iiday, shaqooyin badanna way qabteen ciidanka, yacni sida la dagaalanka argagixisada, gaashaan garaaca, tababarka xagga gaardiga, muxuu ahaay, VIP da, dhammaan dishibliinka all waa yani waa tababarka si fiican buu usoo dhamaaday.
Waxyaabaha sida gaarka aad u faa'iidaysteen?
Waxaa ka mid ah sida gaashaan garaaca, sida muxuu ahay looga hortago argagixisada, dabka iyo muxuu ahay traininka ayuu wax badan baa ka faa'iidnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamed.
Xasan, ka warran bal dareenkaaga tababarkani qaabka uu soo dhamaaday.
Aad iyo aad ayuu dareemkeena tababarka aad iyo aad ugu fiican yahay, dareemkeena aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Dalka iyo dadka ayaan u baranay si aad iyo aad inaan ugu baranay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo waddanka ku nool dhammaan, inaan garabkooda aan taagnaano oo waqti walba aan ka difaacno ummadda dhiiggeeda inay banaysteen, aan iska difaacno, aan iska ilaalino.
Waxaa aragtay duumasho badan oo dadka dhibaato ku haya, kuwaasi ma baratay sidii loogu hortagay?
Insha Allah, aad iyo aad tababarkaa takhasus gaar ah waan u qaadanay. Insha Allah waan ku dadaali doonaa sida aan bannaan cad isaga dhigi lahayn, isaga difaaci lahayn, isna aan usoo qaban lahayn.
Tababarada kala duwan ee la siiyey ciidamada booliska ee Soomaaliya lagu tababaro dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo dufcaddani tababarka u dhammaaday ay noqonayso dufcaddii 12aad ee halkan lagu tababaro, ayaa waxa ay tahay mid ahmiyad gaara u leh hanaanka amni ee Soomaaliya, iyagoo taageerada dowladda Talyaaniga iyo Jabuutina ay noqonayso mid wax weyn ka qaadanaysa arrimaha la xiriira ammaan kusoo celinta iyo horumarka Soomaaliya. Barnaamijkan oo si gaar aan ugu eegeynay tababarka ciidamada booliiska ee Soomaaliya lagu siiyo dugsiga Idris Faarax Cabane ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba doorka uu ka qaadanayo horumarka iyo amni kusoo celinta Soomaaliya ayaanu intaa kusoo gabagabaynayna. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waa Mikael Cabdirashiid Bare oo barnaamijkan isku soo duway halkan idinkaga soo jeedinayay oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Ciidankan dahabka ah, ciidankan dahabkaayoo la isku soo wada duubay oo difaacay dalka hooyo loo diyaarinayow, nin kastow danta gaara danta guud ka jeclow.
Nabada bilan laheed helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan lahayd helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Baaristiyo dembiyada haddii caqabood la saaro, booliiska bayaaninaaye, karti cilmi, karti cilmi iyo baruud leh. Baaristiyo dembiyada haddii caqabood la saaro, booliiska bayaaninaaye, karti cilmi, karti cilmi iyo baruud leh. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bilad sharaf ha loo xiro. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bilad sharaf ha loo xiro. Haddii ay isbiirsadan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan lahayd helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska.
Jabuutiyo dadkeedaba waan janto, mar kastaba la joogooda waan jeclaa. Jabuutiyo dadkeedaba waan janto, mar kastaba la joogooda waan jeclahay. Jabuutiyo dadkeedaba waan janto, mar kastaba la joogooda waan jeclahay. Jabuutiyo dadkeedaba waan janto, mar kastaba la joogooda waan jeclahay. Maanka sarabtalood noogu haga baxdeen, xil walaalinateen waa hubnaa. Jabuutiyo dadkeedaba waan janto, mar kastaba la joogooda waan jeclahay.
Quiet, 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 quiet.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.